Dekedan Garacad dadku ma fahamsana iyo waxa laga hadlayo. Arrintaanaan iska qaraxday ma ahane. Labadan xero waa la iibshay, waa run. $5 milyan lacag ku dhow baa ka soo baxday, waa dhab. 2 milyan oo ka mid ah, $1,800,000, laba xero oo kale baa ciidamadii deganaa xeryahaas loogu dhisay. Waa xerada taangiyada Puntland oo taangiyadii ku xaraysan yihiin, oo intii la dhisay oo si qalabaysan oo casriga loo dhisay taangiyadii la dejiyey. Waa xerada kale oo caana ka dhan oo iyaduna ciidamadii daraawiishta Puntland qayb ka mida la dejiyey. Laba xeraa loogu dhisay oo ciidamadii la siiyey. Magaaladii baa soo gashay, bartankii magaalada xeryahani noqdeen, in laga saara khasab bay ahayd. Banaanka magaalada baa la dejiyey ciidamadii, laba xeran looga dhisay. 3 milyan oo soo hartay baa aasaas waxaa looga dhigay in lagu aasaaso dekeda Garacad oo dadku ku dhiiradaan, oo la yidhi lacag baa loo hayaa. Markaasaa dadkii soo dhiiradeen oo yidhahdeen wax ku darso. Waa laga faa'iiday. $180 milyan bay hadda maraysaa lacagta gashay dekeda Garacad. 3 milyan maxay ka tahay marka? Waa waxba, dhibic xataa ma dhamma, laakiin dhiiranaan baa laga helay lacagtaa 3 milyan. Sidaas ay tahay, 3-da milyan layskama siin. Meesha nidaam baa ka jiray, dowladda Puntland baa ka jirtay, madaxweyne Gaas baa dalka hogaaminayay, shuruuc buu u sameeyey intaan hawsha la gelin. Percentage-ka dowladdu ku leedahay dekedan buu qoray, waa qoranta iyadoo dastuurka waxay hor taallaa guriga madaxtooyada Puntland bay taallaa iyo baarlamaanka. Dekeda Garacad dowladda Puntland intay ku leedahay. Dowladda Puntlandna waa dowlad xubinka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Hadda dowladdu waxay leedahay maareeyaha dekeda Garacad ee dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland baa magacaaba. Shirkadii maal gashatay oo lacagta ugu badan iskalena waxay samaysatay maareeyay leedahay. Sidee canshuurta loo kala qaataa? Hadda way shaqaysaa dekadii. Dowladda Puntland waxay leedahay wax allaale wixii ka dhoofaya iyo wixii ka soo degaya, canshuurta dowladda Puntland baa qaadata. Service-ka qalabka wax lagu shaqaynayo, parking-ka la dhigayo alaabta, qalabka alaabta soo dejinaya, markabka soo xiranaya, service loo samaynayo, intaasna waxaa qaadata shirkadda. Goormaa la siiyey? Weligood miyay yeelanayaan? Waa may. Waa qoran tahay, 60 sano weeye. 60 sano wixii ka dambeeya waxaa iskale dekedan dadweynaha reer Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaana wakiil uga ah dowladda Puntland. Waxayna ka mid tahay awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka marka labada dastuur la dhammaystiro, kan Puntland iyo kan federaalka la iswaafajiyo. Awoodaha Puntland wareejin doontay ka mid tahay dekeda Garacad, dekeda Boosaaso iyo labada garoon, saddexda garoona Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, iyo wixii kaliya oo hantiya oo ay dowladdu sii tacabto. Maba ahanba wax mugdi ku jira, maba ahanba wax shaki ku jira, waa wax banaankaa yaala, nin walbana fahansan yahay. Ganacsatada maalgashatana waa ujeedaan, Soomaaliduna waa ogtahay, beesha caalamku waa ogtahay, adduunkuna wuu la socdaa. Dekedan ma la aqoonsada? Ha, dekedan waxay haysataa aqoonsigeedii, dhinac walba waa heshay waraaqaheedii, waa deked official ah. Markabka soo aadaya si insurance ku soo aada oo caymis uu ku jiro oo dhammaystiran. Ma la maalgashan karaa? Ha, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo Geeska Afrika, qof walba oo ganacsada ah oo loo arko inay dani ugu jirto dekedan inuu maal gashto, $1000 hadduu haysto waa ku darsan karaa saaka. Qabiil ma leh, kooxna ma leh, cidna lehna ma jirto. Waa deked furan. Halkaan uga tagay dekeda hawsheedii. Maxaa keenay arrintan Xasan Sheikh iyo tiimkan hadda ay sii daayeen? Waa cadda, waa laba qodob. Siyaasad weeye, ma aha wax kale. Siyaasaddu maxay tahay? Kow, Deni baa Xasan wuxuu ka shaqaynayey Imaaraat iyo Etoobiya isagoo u maraya inay kulmaan, cadaadis dhinaca uu ka saarayey. Deni wuxuu ku adkaystay inuusan Xasan hor fadhiisanayn. Wuxuu ku gaabsaday laba guddi federaal. Guddiga khilaafaadka ee Puntland waa magacaabay, qodobadayadina waa noo qoran yihiin. Guddiga khilaafaadka dowladda federaalka u qaabilsanna ha soo diraan, Gaalkacyo ha ku kulmaan, ayagu ha bilaabaan wada hadallada. Marka ugu dambeysa aniga Xasan aan kulanno markay soo dhammeeyaan howlahoo dhan. Xasanna wuxuu soo istaagay, maye, aniga asagoo aan Gaalkacyo ku kulanno, kabacdina shirka Dhuusamareeb ha igala soo qayb galo. Denina waa diida taas, qaracan buu ka qaaday Xasan. Sababtoo ah maxay tahay? Sebtembar wuxuu rabaa shirka Qaramada Midoobay inuu ka qayb galo Xasan. Wuxuu rabaa isagoo dowlad goboleedyadii baan soo heshiinay, dalkii waa ii midaysan yahay, la dagaalanka argixisadana waa ku jiraayo, Ceelbuur baan gacanta ku dhigay, intaas inuu la shir tago oo caalamka uga dhigto wuxuu ku doodi karo oo mar kale uu fursad uga heli karo taageero dhinac walba ah. Waa ka kala daadatay marka, dharbaxa siyaasadeed bay ku noqotay. Asagoo taa ka jawaabaya buu waxaan soo saaray. Ninkan waa loo diray, waxaa la saa dheh. Waa mid. Midda labaad maxay tahay? Ninkan Xasan Sheikha iyaantii waddada Garacad iyo Goldogob laga dalbaday inuu taageero oo uu ka siiyo mashaariicda oo uu yidhi waa hayaa. Markii loo tego la yidhi nagu soo wareeji dhaqaalihii aad tiri waa hayaa, wuxuu yidhi waa idinku wareejinayaaye maxaa ogashihin?
Wax laalaab ku jira maa xogta waa hayna inaan sii daynaan diidayna, sababtaa buuq Soomaaliyeed maana rabin. Waa raadina, waa dadaala, hawshana waa gala, haddana waxbaan hayaa, laakiin idinku see wax ku rabtaan? Maxay tahay? Saami ha layga siiyo dekeda. Saasoo cad wey, wax kale ma jiraan. Waa dan ganacsi oo shaqsiyan oo isagu raadinaya ah, ayadana waa socon weyde. Labadaa qodob buu korta ka wataan arrintan. Waa mid. Maxaa laga faa'iiday marka? Waxaa laga faa'iiday, Deni baa ka faa'iiday siyaasiyan. Saakay Deni hadalka Xasan ninkan uu sii daayey wuxuu la mid yahay hadalkii maalintii masaajidka Xasan ka yiri oo ahayd 24 cishay Puntland ku burburaysa. Kii oo kaleo Deni maanta u yiri. 3dii bilood ugu dambeysay dadka Puntland mushaaharaad 2 biloodoo la waayey, xoogaa ururadii oo qayb qaylqayliyey, dimuqraadiyaddii shaki caajis baa galay dadkii, dareen badan. Deni 100% taageerada ahayd 70% 60 bay sii maraysa, hoos bay usii dhacaysa. Maantana 200% bay istaagtay. 28-ka bishuu Deni ku aadan yahay Mudug, wuxuu ka furayaa ciyaarihii gobollada Puntland, dhowr mashruucna waa xarigu ka jaraya. Waa arki doontaane dadku xataa waa kor bay u qaadayaan, isagoo lug xataa uma ogolaanayaan taageeraday u qaadeen. Hadda caadifad buu kiciyey qabiil, nacayb buu kiciyey qabiil. Waxaa loo arkay Deni hogaamiyo keliya oo laysku hadlayn karo. Dadkii shalay haddii hal qof Deni ka soo horjeeday, maanta qofna kama soo horjeedo. Haddii dowladda federaalka hal qof sambaatig u haya, maantay 10 qof baa ka fogaatay oo cusub. Marka siyaasiyan hadalkaana Deni buu wax taray oo kor usoo qaaday taageeradiisii. Siyaasiyanna Xasan baa sii dhintay oo dhulka sii galay, wax kaloo fursada uma samayn. Dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashadeenna iyo walaalnimadeenna iyo inaan isqaadanana runtii dhabarjab weyn bay ku tahay, sababtoo ah magaaladan Gaalkacyo waa xasaasi, waa meesha colaadda sokeeye ka bilaabatay. Waa laga heshiiyey, dadku waa isqaatay, nabad baa lagu wada nool yahay, dagaalka argixisada isku mid bay u galeen, ganacsigii baa isku furmay, dadkii baa isdhex maray. Hadda Gaalkacyo labada dhinac taa rabtaa habeenka kasoo cashaynaysaa, meeshaa rabtaana degaysaa, aroosyada labada dhinac baa lagu dhigtaa. Waa dhammaatay arrintaasi. Waa meel xasaasiya, waa la ilaaliyaa. Puntlandna waa ilaalisaa, Galmudugna waa nala qaadato, waa ilaalisaa. Ilaahay mahadiis. Xasan Sheikh doorashadiisii hore colaad buu ka riday, dagaaladii ka dhacay asagaa ka dambeeyey. Maantana tiiyoo kaluu rabaa inuu abuuro. Dalkan nabadda ah, magaaladaa soo kabatay, waa magaalada saddexaad oo Soomaaliya maanta ugu population ka badan, ugu ganacsiga fiican, ugu weyn. Maxaa keenay? Isqaadashada labada maamul iyo labada dad. Marka waxa Xasan hadda maanta ku dhaqmayo, runtii anigu ma dhahayo Xamar baa dadka lagu dhacay iyo muxuu taa la soo ceshiyo iyo waxaasi waa local. Meeshaan caasimadda Xamar Soomaaliya, dalku wuxuu ahaa hal magaalo, Xamar baa caasimad ahayd. 80% hantida dowladda Soomaaliya ee qaranku Xamar bay taallay. Waa la bililqaystay, waa la dhacay, wax walbaa la sameeyey. Wax laga sheekeynayo hadda maanta aan sharaxayna ma ahan, noocay rabtaba ha noqoto. Xasan waa ninka ugu badan oo hanti dowladeed intuu qaatay si shaksiya uga faa'iidaystay oo asagoo si gaara u qaatay, haddii hanti qaran laga hadlayo. Markii taa laga soo tago, waxaa jirta hantidii bulshadu gaarka u lahayd. Dadka reer Puntland 60% Xamar ayagaa iska lahaa, guryo, dhaqaale intaba, 91-dii ka hor ilaa maantana in yar baa ka iibsatay, intii kale waa ku leeyihiin. Meel ay ku sheegaanna ma jirto. Dad yar baa ka helay hantidoodii, meel ay inta kalena waa laga dhaca. Saasay tahay, annagu ma lihin marka xumaantaasaa jirtay iyo kan ku taagiya ma ahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay isqaadasho, wuxuu u baahan yahay is-aaminid, wuxuu u baahan yahay in laysku tanaasulo oo hore loo socdo. Maxaa lagu gaari karaa? Waaqiciga in loo soo dhowaado. Dadka weliba waxgaradka ah oo aqoonta leh oo wax fahmaya, ummadda inay isku soo dhoweeyaan oo aysan wax siyaasadayn oo siyaasadda meelaysa jirin ay ka raadin. Siyaasadi kuma jirto Hawiye iyo Daarood in laysku dhufto. Siyaasadi kuma jirto in qabyaalad la abaabulo. Siyaasadi kuma jirto in Hawiye iyo Daarood ficiltan ah weli la wado 30 sano ka bacdi. Ninka siyaasiga ah oo macnaha leh oo maanta waxgaradka oo Soomaaliga ah oo Abiye iyo Ruutu la tartami karaa waa ninka Daarood iyo Hawiye midayn kara oo ayagoo midaysan wax ku goosan kara. Waana fududahay in la mideeyo, sababtaa waxa mideeyaa ka badan waxay ku kala qaybsan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, hadalka Xasan Sheekh hadduu siyaasad cid wax tarayna, Deni buu saaka wax taray. Hadduu siyaasiyan cid wax yeelana, Xasan Sheekh buu wax yeelay. Dekeda Garacad xaaladeeduna banaankaasay taallaa, waa caddahay. Waa hanti ummad Soomaaliyeed oo ganacsi, qof walboo Soomaaliyana waa u furan tahay. Berrina waxay ka mid tahay hantida qaran. 60 sano ka bacdi ganacsatadan shee yihiin waaba dhammaanayaaba, waa soo xirmaya, waa la ogyahay. Waa mahadsantihiin.
Jibriilow, waa mahadsan tahay. Samoodow, hal daqiiqan qaadanaa. Hadda Jibriil, ma ogtahay, haddaa ogahay inaad groupkii annaga aad tahay. Soomaalidu, ma ogtahay, ciladan haysatay ka mid tahay qolo kasta xaafadeeda oo hadashaa. Xataa madaxweynayaashii telefoonkooda inaad taabgarayso oo kale, Xasan saan uu yiri, halkaasaa looga yeeray, halkaa waa diiday.
Ciidan dowlad Soomaaliyeed ma jiro. Wixii oo dhanba lugtaa ku dhufatay, mogtahay. Systematically waxaa ila fiican aniga inaan ku fiirino maxaa qaldan. Dowladda Soomaaliya maxay qaladay? Hadday qaldan tahay dowladda, waa qaldan tahay la dhahayaa. So in general, ma qaldan tahay tallaabadan hadda la qaaday in hanti dhowrka uu arrintan kasoo dhawaajiyo iyadoo ay hantidii qaranka oo dhan maqan tahay? Absolutely qalad waaye. Laakiin sheekadaana Xasanaa raba inuu burburiyo Puntland iyo Xasanaa ciidankii dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto iyo Xasanaa inta looga yeero daniyo baryooyaa iyo that's waxa waaye uun xaafadayda. Hadda haddaan qof kale mayga siino, adiga saa u hadasho, opposite kale u hadlo, wax macnaa ma soo kordhinayso, qarannimona ma ahan. Laakiin haddaan Soomaalinimo iyo dowladnimo sax inaan wax saxna aan raadinayno, waxa waaye inaan ka abaarno waaye meeshana bugto, inaan abaarno waaye systemkeena tacbaan ah, qaladaad badan uu leeyahay. Qaladka maanta dhacaana ka mida qaladaadkuu leeyahay. Marka aan isku dayna bal inaan aan xaafadaheena intaan gadaal dhigano.
Walaale Sadciyo, waa mahadsan tahay. Hal mar baan kugu noqonayaa, hal daqiiqo, raalle ahow. Sadciyo walaale, sidaa u hadlaysid ma xuma, anigu waa xushmaynaya, gabar ahaanna waa kugu sii xushmaynaya, laakiin aniga sideedaba xaqiiq baan ku dhowaanayaaye, ma raba inaan wax kor ka taabto. Xogaha aan sii daynayana waa kuwa oon hubo 80% aan ku kalsoonahay.
Niyo waxaan rabaa inaan shan qodob oo yaryar ka hadlo, waana soo gabagabeynayaa. Horta kow, waxaan ugu baaqiyaa dadkeena dhan oo na dhegaysanaya in ay Garacad investment ku sameeyaan hadday rabaan inay next 20, 15 years ay maaragtay dalkooda waxu qabtaan, dividend la bixiyo ay helaan. Aad kari kartid, sheerarku way furan yihiin, gado si loo dhiso wadada maaragtay 3G corridorka Garacad, Gaalkacyo, Galdogob sida ugu dhaqsaha badan. Marka waa idinku maaragtay boorinayaa inaad taas samayn kartaan haddaa gadan kartaan. Waa ko. Tan labaad, Xero Sinai Gaalkacyo waxaa la gaday 2018kii baa umalaynayaa, waktigii Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Cali Gaas uu joogay. Waxaana xerada lagu wareejiyey oo lacagta adinka aad ka hadlaysaan shirkadda ku wareejiyey Islam Bashiir. Haddaa raadisaan internetka, waana laga yaabaa inaad ka heshaan waktigii iyo markii la gaday iyo lacagta intay ahayd. Waxaan umalaynayaa between 5 and 10 million, oo dowladda Puntlandna si toos ay ugu wareejisay Wadaajin Company oo ah maamulka dhisaya dekeda Garacad iyo shirkadda iskale dekeda Garacad oo mas-uulka ah shareholderska aan hadda idinkugu baaqay inaad ka mid noqotaan. Taasuna waa meesheeda uga tegaynaa, oo waxaa lagu fuliyey weliba siduu Cumar noo sheegay. Xeer waxaa jira Puntland, xeerka gadidda hantida guud, waxay ka badan $50,000 in baarlamaanka Puntland la mariyo, ansixiyo. Marka wax la iska gaday ma aha, waa wax xeer dowladeed kusoo baxay, waa wax xeer miisaaniyadda dowladda ku jirtay, waa wax Bank of Puntland State uu soo baxshay oo ku jiray. Marka nimayo, wax intii qori lagu qabtay ama warqad lagu kala wareejiyey ma ahane, waa laga heli karaa buugaagta iyo maaragtay bugdhacii maaragtay ay xirtay dowladda Puntland 2018, 2019kii. Marka taasna halkaasa uga baxayaa. Midda aniga aan maaragtay aan ka keenay su-aal waxay tahay: hanti dhowrka miyuu Garowa tegey mise wuxuu la xiriiraa hanti dhowrka Puntland? Maadaama aan xiriir ka dhexayn Puntland iyo federaalka, seebuu informationkan ku helay? Yuu la xiriiray? Yuu la sameeyey? Ma hanti dhowrkiiyo ma isla hadlaan? Marka su-aalo badan baa imaanaya oo maaragtay oo u baahan in la sharaxo. Yaanaa degdegin oo yaanaan maaragtay aan ka dhigin arrinta arrin maaragtay siyaasadeed ama colaadeed, inaan ka dhigno mid degan oo ah shirkadda fully privateka iskale. Ayadana way soo jawaabi doontaa oo way ka sheekeyn kartaa shareholderska sida loo kala leeyahay iyo dowladda ku jirta iyo dadka ugu lacagta badan. Waa private, lama ogaan karo, laakiin waxayna sii kartaa general information. I hope ayadana inayna siiso. Arrintan uu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyay adaayey oo maaragtay uu ka dhigayay Puntland. Cabdiraxmaan hadda uu ka baxa meesha u malaynayaa Puntland meel aan system ka jirin. Puntland system taxationa ka jira. Without any kind of product oo Puntland la keeno, waa inay soo martaa dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad. Ani waxaan xasuustaa dhowr jeer aan containero geeyey, In maaragta xataa laiga diiday aan baryootamay, xataa war waxaan isbitaala u wadnaay naga qaleeya, xataa la ii diiday baan xasuustaa, oo aan canshuurtii aan bixiyey. Marka any Puntland markaa soo gelisay, taxation waa jiraa, waa la bixiyaa. Ma ahana meel maaragta halaq mareena uu qof walba wuxuu rabo iska keeni karo. Aan dejino arrinteena, colaad ka dhiginin. Ani taasaan idinkula talin lahaa bes. Sidaan idinkugu baaqana, investment ku sameeya waddankeena, sheerarka gata, sida ugu dhaqsaha badan la xiriira. Waa wax website-ka Garacad, dekeda garacad.com, halkaas kasoo dejista. Kan ugu raqiisan hadda waa 3,500, kan ugu qaalisanna waa $100,000. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihin.
Colon, aad baa u mahadsan tahay. Baaqasna waa soo dhaweyneynaa. Investmentigu has to make sense. Marka qofaan portfolioda arag invest iska samee ma soconayso, waa waxa dad ku khasaaray. Marka Duniye iyo waxaan isku xijinayaa iyo Ubax isla weyn. Duniye, soo dhow, kadib Cabdullaahi baa ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaalayga iga horreeyay baa arrintan see ahayd u sharxay, laakiin waxaa ilaa maanta waxaan arkaya dad xiiqsan oo leh hiidkaa ili gaaray, waa kululaateen. Aad waxaan horta ugu faraxsanahay in isimadeenna iyo dadka maamulka jooga ay iibiyeen dhulkan iyaga oo og waxa uga iman doona iyo mashaakilka uu magaalada ku hayo dhulkan xeryahan, waayo xerada dhinac walbaa laga maray, deegaankay dhibaato ku haysay, hub aan dayactirnayn baa ku xereysnaa, isla markaasna siday u ahayd ugu wareejiyey dekeda. Marka taas horta waxa waa ammaan bay mudan tahay oo maanta inta hanti dowladeed la qaatay qof shaksiya kuma takrifalin oo ma cunin. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Intii lagu dhaho tuug baata, laakiin tuugga xoolaha meesha u geeyey la garanayo. 400, hanti dhowrka wuxuu sheegay 416 dhul oo Muqdisho ku yaala oo aan gacanta dowladda ku jirin. Wuxuu kaloo sheegay hanti dhowrka Soomaaliya inteeda kale kama hadlin, sida Somaliland oo kale. Somaliland weli Soomaaliya ka tirsan tahay, sida Puntland loo xisaabiyo in loo xisaabiyo weeye. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho dhalinyarada halkan ka hadlaysay oo hadalka leexinaya oo leh Boosaaso dekedeeda dhowr boqol oo kun baa lagu gatay, 30 sanaa la iibsaday. Tan Xamarba waxaa jooga Turki, eraboorka waxaa jooga Turki, ayagu bilaash kuma haystaan. Dekeda Berbere waxaa jooga Imaaraati, weliba Etoobiya kasii 19% iyadoon shaqo ku lahayn. Waxaas dhan wuxuu u baahan yahay hanti dhowrku inuu caddeeyo. Ma fahamtay? Puntland waaba jeclaan lahaaba inuu meelaha fogfog sii taga, Caluula iyo Qandalo iyo Boosaaso, iyo uu soo ogaado waxay dowladda Soomaaliya uga dhimatay iyo waxay hanti qaran ah. Aad baan u jeclaan lahaa taas, waa soo dhaweynayaa. Waana ku mahadsan yihiin dadkayaga xafiday hantida qaranka. Hanti dhowrahana waxay ahayd inuu ka hadlo hantida oo dhan oo wadanka oo dhan, laakiin 20 milyan, 20 milyan lacagtaas ahayd, inay 10 milyan ahayd, inay 5 milyan ahayd, ilaa hadda caddaynteedi ma hayo. Dad waxay leeyihiin waa 10 milyan, dad waxay leeyihiin way ka yar tahay. Laakiin isimada Islaam Bashiir buu ahaa ninkii arrintaas hayey oo gacantiisa ku hayay oon qof bini aadan xataa ku aaminin. In la weydiiye fiicnaan lahayd, waraysi laga yeesho, kule jawaabo badan way soo bixi doonaan. Laakiin dhalinyarada qiiraysan ee raba waxay iyagu lugaha saa Xamar loogu walaaqay inay Puntland la soo koraan, waxaan dhihi lahaa isdejiye walaalayaalow, annagu waxna maanaan xadin. Wixii la iibiyeyna deked baa lagu daray oo isla stiil alaabta kasoo degata Hobyo iyo Beledweyne ilaa Xamar bay socotaa, ilaa reserve area. Waana mahadsanta, intaa keliyaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aawey in adeerta ina isla weyn xagee ka baxda? Waa maqan tahay. Cabdullaahi, ku soco.
Ani man iga soo horeeyay horta.
Asalaamu calaykum.
Ah,
Cabdiraxmaan.
Siciido miyaad u jeedin?
Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo waa baarkin bay noogu jirtay. Sacdiyo waa isku ilaalinaynaa. Next ata Sacdiyo, ku soco.
Waa Cabdiraxmaan niyo, waan ku salaam walaal, adiga iyo dhammaan khiyaarta meesha ku jirta. Niyo horta arrinkan waxaan u malaynayaa laba arrin baa kolley hadalka ujeedkiisu waa laba arrin. Mid waxa waaye, mataqaanaa, waxaan u malaynayaa inaysan dood aynan ka jirinin oo ah markay timaado dekedda Garacad, markii la dhahayo point of entry, and then dee dowladda federaalka ama dowladda Puntland baa horta mas-uulka ah. Dowladda Puntland oo dowladda federaalka mataqaanaa wakiilka ah baa mas-uulka ah. Ganacsatada maalgashatay waxay maalgashadeen ma aha inay controlaan point of entry. Waxaan u malaynayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa fee inay ka qaataan, mataqaanaa, waxyaalahan la xiriira adeega.
Maraakiibta imaanaysa, handle canshuurta, ma taqaannaa kirada, habeendhaxa, waxyaalahaas bay horta maalgashigooda ku saabsan yahay. Same sida ma taqaannaa dekeda Xamar ama tan Berbera, kambaniyada privateka ay u maalgashadeen. Laakiin arrimahan customka la xiriira waa arrimo dowladeed, federaalkana iska leh. Waxaan u malaynayaa arrinta hadalka muhiimadiisa uu ahaa, wuxuu doonayay inuu u sheego si dadban in dowladda federaalku ay share ku leedahay dekeda meesha laga dhisay. Saas baan u malaynayaa hadalka ujeedkiisu inuu ahaa. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd, aad baan u soo dhaweynayaa hanti dhowrka inuu ilaaliyo hantida iyo xoolaha qaranka dowladda Soomaaliya iska leedahay. Waana arrin uu ku ammaanan yahay una baahan inuu sii xoojiyo. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd hantida Soomaaliya oo dhan inuu sheego, ma taqaannaa shakhsiyaadka ay gacanta ku hayaan ama isteedyada kaleeto gacanta ay ku hayaan. Waxaa kaloo ka sii fiicnaan lahayd reportka uu noo diyaariyo hanti dhowrka in uu ku soo daro balance sheetkii ma taqaannaa sheegaysay Soomaaliya waxay hanti leedahay. Riboodadii 4tii sane u dambeysay la diyaarinayay ma ku jirto ma taqaannaa balance sheet qayb kama aha. Iyada lafteeda su'aal baa ka imaanaysa auditka. Hadda audit fiican buu siiyey sanadkan, laakiin see u audit garaysay financial statement oo aan dhammaystirnayn, oo weliba qaybtii ugu muhiimsaneed ay ka maqan tahay, oo ahayd ma taqaannaa balance sheetkii? Marka anigu waxaan qabaa in la xoojiyo, lagu sii dhiirigeliyo hanti dhowrka in uu tirakoob guud sameeyo, riboodadiisana uu ku daro ma taqaannaa balance sheetka, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan hantida ay leeyihiin iyo meelaha ay taallo iyo dadka wakiilka ka ah. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsanta, Cabdallo. Sacdiya, haye, maxaa ku darsan lahayd?
Warheer Samodo, waa idin salaamay. Aniga waa safar safaraan ku jiro oo mashquula ahaa, marka haddeer dhow baanba ku waaberiistayba aan arkay. Marka cabaarka idin dhegeysanayaan ka sii daba tegaya xogta. Laakiin meesha waxaa iiga muuqda ani qaladaad badan. Qaladka koowaad aan arka waxaa waaye annaga yaaba sheekaysan laaba hadda. Because qof kasta markuu hadlo, hadduu uu Soomaaliya hadday maanta Jawaar wax ka dhacaan ama Garacad wax ka dhacaan ama Baydhabo wax ka dhacaan, uu qofkii raba inuu dadka Soomaaliyeed oo inta Twitter yimaadaan aan intellectual debate yeelan lahayn ay dhahaan xaafadeena, dee see loo sheekaysan doonaa? Talow yaa waay dadka oo aan rabno inaan qarannimada aan dhiseyno? Animaba arkaba, because at the end of the day baasha xaafad xaafadayba iskugu biyo shubatay. Even dadkii aan isdhehaynay meeshaanaan waxaan u soo doonanaa dood caqliyeysan. Tii caqliyeysneeda hadda waxay noqonaysaa dood oo gorofa, ma fahantay? Marka it's very sad to see dadka Soomaaliyeed markii deegaan ama wax laga hadlo ama gaboodfal ha dhaco ama yuusan dhicine uu qofka isxijis bilaabo. War Soomaaliyadan wada hoogtay oo eberkeeda adiga kuu baahane xaa iskala xijee horta. Horta taas waa midda aan la yaabanahay. Tan labaad, arrintan hanti dhowrka waa arkay, it's confusing to me aniga. Sababta wax kale maahan. Soomaaliya federaalka ay qaadatay qabyo waaye. Waxyaabaha qabyada ka ah kow waa resource sharingka, waa federal taxationka ayadoonba la dhammaynin. Xay tahay walaxaan soo ogaaday iyo waxaan xay tahay, federal taxation is not complete. That's why dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo hadda u dul saaran tahay dadka gobolka Banaadir degan. That's why gobolka Banaadir canshuurta laga bixiyo dadku waxay moodaan lacagta ay qaado wasaaradda maaliyadda bas in laga qaato. No political space haddaa maqshiin gobolka Banaadir ay ka baxdaa. Lacagta 15%-iga oo soo harta ee gobolka u soo harta oo loogu talagalay in gobolkii ama degmo lagu celiyo ama ma aragtayey mushaaraadkii lagu bixiyo, ayadiibaa inta tirada ka sii badata haddana dowladdu sii qaadataa. Oo haddaa maqasheen khawaarija lala dagaalamaa, lacagta xaggee ka timid? Ma fahmaysaan? Haddaa aragtaan maamul goboleedyadii iyo reconciliation process deg deg oo ad hoc la aadaya, xaggee ka timid?
Laba qabiilaa meel isku laynaysa, dowladdii ciidamo kala dhex dhigaysa, odayaashay diyo siisaa sometimes. Dadka iska ay iska dilaan xataa sometimes diyo kala siisaa. Xaggee ka imaata lacagtaas? Dowladda intay ka keentaa lacagta dowladda u timaada? Dowladdaana arkaysaan oo dhan ay gobolka Banaadir ay tahay, sababta ku kalifaysaa maxay tahay? Dowladdu way rabi lahayd inay Kismaayana ka qaado, Boosaasana ka qaado, Berberana ka qaado, Garacad ka qaado, way rabi lahayd. Sababtay u dhici weysay marka maxaa waaye? Waxay u dhici weysay waxaan dhammaystirnayn federal systemka aan ku dhisannahay.